Soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Magaalada tan Nairobi ee caasimada dalkani Kenya waxaa maanta ka furmay shir caalami ah oo looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha badaha, waxaana ka qaybgalayaasha shirkan ka midka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qaybgelaya ergo gaaraysa 4000 oo qof. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdishakuur Cigalle.
Shirkani maantay ka furmay magaalada Nairobi ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana shirkani si wada jir ah usoo qabanqaabiyey dowladaha Kanada, Jabaan iyo Kenya, waxaana lagaga hadlayaa horumarinta dhaqaalaha badaha, gaar ahaan dhinacyada la xiriira maalgashiga, sare u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada, yareynta saboolnimada, horumarinta tiknolojiyada, kalluumaysiga, badbaadinta iyo ilaalinta hanaanka caalamiga ah ee marinada badda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkani waxaa uga qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya shirkani kusoo bandhigaysaa qorshaheeda la xiriira maalgashiga casriyeysan ee dekedaha, kobcinta dalxiiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xeebaha, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaraddan Afrika. Wasiirka kalluumaysiga khayraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkani uu muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana ay ku soo bandhigayso Soomaaliya qaabka caalamka uu uga faa'iideysan karo kheyraadka badda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin. Waxaa shirkan looga hadli doonaa, shirkan shir weyn weeye oo caalamka oo dhan markii ugu horreysay shir noocana la qabto. Waxaa looga hadli doonaa dhaqaalaha badaha adduunka ku jira iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dowlad kastaa waxay soo bandhigaysaa sidii baddeeda ay uga faa'iidaysan lahayd, u ilaashan lahayd, waxa macdanta ama kalluunka ama wax kasta oo ku jirana ay ugala soo bixi lahayd. Haddaan nahay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaan halka u nimi inaan u bandhigno dadka badda aan leenahay iyo sida aan rabno inaan khayraadkeeda nula soo baxno una ilaashanno baddeenna. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, aan leenahay badda ugu weyn, ugu dheer Africa. Waxaan adduunka u bandhigaynaa in nala ka daayo baddeenna sida sharci darrada looga kalluumaysto, oo si sharciga inta nala ku yimaado ganacsina lala sameeyo, iyaguna markaas wax fiican oo, ma garanaysaa, ay kalluun fiican qaataan, annaguna aanu dad baddoodii ilaashaday oo loo ilaaliyey oo, ma garanaysaa, aan noqonno. Waxaan ognahay in dhib badani ka jirta badaha Soomaaliya, qashin lagu qubo. Waxyaabahan maanta la imanayna waxa weeyaan waxyaaba arrimahaas environmentiga iyo bani'aadanimada u daran iyo noolayaasha badda ku jira intaba in laga joojiyo badaha Soomaaliya.
Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN, magaalada Nairobi.